Qaraf baa la geliyey. Hadeerna mataa Boqorarkeynta Habar Jecladu ka sheekaysa waa meel bannaana maanta, gawaan cidlaa baa laga dhigay, cagaf baa la tagtay. Way ka sheekeeyaan, still they remember, laakiin wax la yiraa ma jirto. Fidmadana iyagaa dhigay markii ugu horreysay, iyagaa u durbaantumaya dadkan fidmada. Waaya, anigu warkaasaan hayaa. Odayaashoodii annagu amar baa odayaashii bay la soo hadleen. Annagu mana ay ahayn ciidan SSC wiilashaas, waxay ahaayeen wiilashii deegaanka deganaa ee kuwan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo saaxiibada la ahaa ee inta badan u tegi jiray ee deegaanada intaba. Weli qof SSC ah miyaad aragtay hadday nimankaas nooyeen aan ku khaldamayn? Ma jirin, ma jirin. De nimankaas iyagaa magaalada keeni jiray, iyagoo la socon jireen, iyagay waday. Cabdimaalig tiinkiisii weeye wiilka hadda mid ka mida la qabtay oo ku jira. Nimanka ka geystana waa nimanka Habar Jecel oo ka yimi iyo niman qaranka lagu leeyahay bahalka yara qaranka ka yimi, waa nimanka. Laakiin kuwan Sacad Yoonis ee meesha jooga ee Cabdullaahi faamiligiisa ah, dee hadday baqayaan oo ay leeyihiin qaran iyo wax ka nooga sheekayn, anigu qaranka waa horaan iska dayn. Qaranka wax la yidhahda halkan kama qorno. Haddii qof nalaga qabsado 10 baan u qabsanaynaa, haddii qof nalaga dilo 20ayaanu laynaynaa. Wax sharciga noo yaalla wey, nidaamka noo yaallo sharciga. Sababtoo ah qaniya qaniya kaa fujida. Dadkani bini aadan maaha, dad nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxaas iyo wax kule maaha. Annaguna hadda waanu bahalownay oo wallaahi inayna waxba nala ahayn, waxaas nalama aha. Dadku waa dan qaata, waa dan qaata. Habar Jeclo maanta maalin kasta geeloodii adhigoodii su isaga soo socdo noo soo gelaya. Haddii kuwanina ay fidmo meesha ka bilaabaan, cidda ku abaalla waa iyaga, sababtoo ah karmaan oo dhan la daaqi maayo, la daaqi maayo. Dhulkaasi waa xoola daaqsimeed dhulka ugu badan. Dee waxaan u malaya Habar Jeclo inta ka shishaysa la daaqi doonaan markaas. Fidmada ay halkaa ka wadaan iyaga uunbaa ku abaallay. Nimankaasna niman hadda annagu waxaan u haysanaa nimankaas, dee wiilashaas marka horena isku halleyn bay meelaha u tegi jireen. Waayo de kuwa annaga iyaga waxaan u malaynay dadku inta badan waa isdhex jira, laakiin hadda waaba jecelnahay annagu in la kala guuro oo de qolana qolo aynu hadda u gudbinba. Waan soo dhaweynay, halkaasaan kaga tegaya wiilashaa iyo arrimahooda. Wixii ka soo kordha halkaasaanu daynaynaa. Niman calaacala, niman dad barya ma nihin. Cid aanu soo daynayno male. Ha haysteen cidda ay haysan karaan. Hadal waa run kama raysta, hadal waa run kama raysta. Waaya, cid walba meesha ay ka gashaanu ka gelaynaa. Waxa keliya oo anigu tolkayga aan kula dardaarmaa, rasaasta keliya inoo soo badiya iyo hubka, wax kale ha inoo soo badina, ma rabno wax kale. Meeshani dalkani wax anagu hadda mucaawino hadday dowladeena tiraa waan siinayna, waxaan idhahnaa rasaas iyo hub noqon sheeg bis, wax kale ma dalbano. Horena waa u sheega anuu tolkaygana waa u sheegaya, wax kale inooma dalbashaan adeer, inooma dalbashaan, annaga wax kale ma rabno. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaanu kaga tegaya ilma adeeray. Laakiin waxaan rabaa qoladan meeshan familiga Yusra Hart meesha ay ku dambeeyaan baan rabaa. Bal systemkooda iyo iyagu iyo meesha aanu iskala dhacno iyo meesha la isla maro ayaad ogaan doontaa. Maqaaxidayda ku xidhnaada, waan idin markhaati gashanayaa. Ku xidhnaada, ku xidhnaada, horta ku xidhnaada. Naayaahe, ma inaan ku caayaad rabtaa? Naagtaadan meesha joogta ma inaan ku higaadiyaa rabtaa? Edhe wariyo saamahan maxay ahay igu soo rawaxay? Taadan amaal ay igu qoranta baan sheegaya. Naama inaan ku higaadiyaa rabtaa in adeer? War waxaan maxay ahayd niyo? Waaya, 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 garaaca ilma adeer haya garaacay in adeer gacas una dumarkan maxay ahaay? Waaya, in adeer anigu gabdhaha ma iraahda, iga xishood. Waaya, hadal waa runka marays, halkaasaan dhigay. Laakiin waxaan u sheegayaa hawshaasi sidaasay ku dhacday. Nimankaasina markii hore meesha way tegi jireen baa la yidhi, meel aad u kala fog maaha. Hadda iyaga kuwa abaa waxay soo qorayeen huwantii wiil, laba wiil bay meel ka kaxaysteen bay lahaayeen. Dee ma dad baan waayaynaa anagu? Dad waayi mayno, dad waayi mayno, waayi mayno. Sida aanu Habar Jeclo usoo xidhiidhnay baan kuwan u xidhiidhi doonaa. Ma kala jecelin, cidday doonta ha ahaatee, ciddii annaga wax naga geysata xadhig baa la gelinaya darrada. Markaas waxa weeye iyagu iyagaa dan qaadanaya. Ha wanaagga iyo bahalkeerku kuma jirto in dadka laysbaryo, laysbaryo. Waaya, suga haddaba, suga haddaba. Halkaasaan kaga tegayaa. Sidaasaa naloo sheegay, warbixinta saasaan ku hayaa. Odayaashoodii baa yiri warbalniyowna suga, niman fidmo wadayaala ee rabsho deegaanka ka geysanaya oo qoladii tiim Boqor Buur Madow, nimankii Habar Jeclo halkaa joogay ee Biciido ayaa waxay rabaan qoladii Darar Weyne inay dib ugu soo noqdaan meeshii Darar Weyne oo qoladan bahalkeerka si fidmadan ay u kiciyaan.
Nimankan Sacad Yoonis iyo Biciidadu waatay islaayeen. Darar Weyne iyo deegaano badan qoladan Habar Jeclo waa tii laga takhaluso, ay ka baxeen. Ceel Afweyn bay hadda joogaan. Hadda heshiiskoodii waxa uu u dhici waayey, iyagu waxay leeyihiin meesha baanu ku noqonaynaa. Kuwan kale oo meesha jooga Sacad Yooniska waxay leeyihiin ma soo noqonayaan bay leeyihiin. Waa waxa heshiiskoodii uu hadda u taagan yahay. Si marka arrimahan waxay u samaynayaan, waxay leeyihiin cidda annaga Darar Weyne naga hortaagnaydi nimankan huwanta bay xidhiidh la leeyihiin. Iyagu waasay hadalka u dhigayaan. Maanta meelaan ka maqlayay iyaga qaar iyaga ka mid a ayaa waxay lahaayeen nimankan Sacad Yoon huwantay xidhiidh la leeyihiin, waa nimanka wax walba nagu siin jiray, waa nimanka magaranaysa caabin jiray, macnaha fidmo wadaasoo dhan ilay karamaan oo dhan. Habar Jecla ma joogto, Ceel Afweyn baa ugu sokaysa iyo Weese Yare, Beer Weysa ugu sokaysa. Habar Jecla meelay joogtay, reer miyigooda mana daaqaan, mana yimaadaan dhulkaan, waa ka qaxeen. Si marka arrinkan qolada Ceel Afweyn baa xariskaa dhigtay, niman bay og kala hadleen qoladii halkan ayaanti dhoweyd. Waxaa laygu yiri kuwan Boho maaha ayaanti dhoweyd ay lahayn waan qaramaynaa, kuwo kale weeye. Kuwan Bohol degan marka way ka duwan yihiin kuwa Boho ma degana iyagu meesha, qolo kalea degan baa laygu yiri, laakiin isla Sacad Yooniska ah. Marka si arrinka ay u fashiliyaan oo ay isugu dhex maraan, waa in qoladan Sacad Yoonis iyo annaga nala soo dhex maraa, iyaga lasoo dhex maraayo, annaga deegaanka iyaga loo soo gudbaa. Sida galabta wiilashaas loo qabsaday loo sameeyaa, si qoladan hadhow deegaankoodu uu carqaladu galo, oo iyaguna qoladan Habar Jeclo hubkiina way diideen inay meesha kusoo noqdaanna way rabaan. Hadda wayna ku khasban yihiin oo waad arki doontaa, waad arki doontaa. Fidmadana qolo kale oo ina Kaahin iyo niman kale oo saraakiila ka shaqaynay meeshana inay nabadi ka soo socono. Ceelaf Weyn nabadi kama dhacayso. Waxayna uga dhacay dad baa hortaagan oo niman badan oo siyaasiyiinaan doonay. Anigu hadalka runtan ka sheega, niman badan baan doonay in meeshan Ceel Afweyn in dabka laysku saaray rabaan. Boqor Buur Madow iyo tiimkiisii iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nimankii Ceel Afweyn ku shiray, inay waxba ka socdaan waxooda lama rabo. Anigu runtaan sheegaa. Nimankaana idiin sheegi maayo, qaar baan hadda idiin magacaabay ina Kaahin iyo rag ay ka mid yihiin, laakiin anigu inta badan idinku dari maayo, sababtoo ah kuwa aanu xiriir leenahay baa jira waayah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladii Habar Jeclo way diiday inay qoryihii dhigaan, iyaga kuwa kaloo Bohona way diideen. Waxa inay isku qabsadeen oo leeyihiin Darar Weyne kuma soo noqonaysaan nimankana. Marka annaga si kuwan Sacad Yoonis cidlada looga helo, Habar Yoonistuna ma difaaci karto, ma difaaci doonto, mana difaaci karto. Waxayna u difaacin karin dee berito markii halkaa fidmo ka bilaabato waxay ku hadli doonaan waad garanaysaa. Waxay leeyihiin halkaasay ka istaagi karaan. Family Yusra Hartay oo dhan baa dhaqankaa lahaa horeyna kuwa galbeedka jooga. Ciidagala isagu maba naqaano, dee galbeed iska jira, Hiliile weeye oo dhulkiisaas iska waxaysta. Laakiin kuwan kaloo Habar Yoonis la deganaa xitaa weligii qof uma imaan. Laakiin maxaa Ceel Afweyn sheekadeed u dhammaan weyd? Si arrinkaa looga sameeyo, odaygii Boqor Buur Madow baa ku jira, odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyagaa madaxa kaga duuban, iyagaa marna le annaga kursiga idin saarnay, iyagaa hadda u hanjabaya, iyagaa afartii qabaalo haystay diiday. Sidee u soconaysaa marka? Qaybta dacaamkana iyagaa u fadhiisto hadda yiri wax allaale wixii afar oday baa mar maalinba u imaanay, waxay leeyihin dad baanu qaramaynaynahay, keel lacag. Wixii uu haystay 8 milyan buu soo amaahday baa layiri Ciro, oo mushaharna hal ciidana ma uu siin. Intii yaraydna qola istisaamaa ka shubatayoo maalin walba meeluu taagan. Wuu dawaqay, wuu dawaqay. Marka anigu waa soo dhaweynay. Anigu waxaan jeclahay cid walba reer SSC indhaha inay u furaan. Dadka qaarkood ay soo dhaweysanana iska ilaaliya. Anigu aad baan idinkaga digayaa, iska ilaaliya, deegaankiina ku sugnaada, laakiin mar walba feejignaan sameeya. Ha dadka qaar family Yusra Harta iyo dadka laysku hadlayn karo hadda maaha. Horaan 30 sano u haynay reerka hadday abaal leeyihiin abaalkooda. Aniga qaar baa waxay yidhahdaan maxaa Cabdiraxmaan Cirihi familigiisa u aada ugu dheganta? War reerkan 32 sanoynu haynee, waad arkaysaa maantana ilmaada rayaal ma innagaa waalan. Dhaqan Harti aynu lahaan jirnay waxan maaha. Dadkani dad abaalena maaha, dad waxna ay ku darsan karno maaha. Banaanka inaynu ka taagnaan laynaynu qaate ama Yusraha sheegtay ama bahalka reeshay, wax ina ka galay male. Banaanka ka taagnaada aan la hila guryaheena dambena iyo dib ugu soo noqon, ama galbeed ha lagu eryado, ama sida 94 ha loo eryado, ama cid kale ha ka soo horjeensato. Inagu siyaasadeenna iyo arrimaheenna ayaanu rabnaa inaynu ka shaqeyno. Yusra Harti dambe oo sidii 94 isku halayn doontana ma jirto. Iyadaa la rabaa inay gaadhigeed isku wado. Hadal waa runkama rayse, hadal waa runkama rayse. Ama maryaha lagala baxo, ama kabaha laga baxo, ama toon ha loo diro, wax inaga galay male. Waaya, halkaasaan kaga hadhaya arrinkaas. Sidaasaan idinku sheegay, waan soo dhaweynayaa. Haddii wiilashaas odayaashooda sida ay sheegeen ay soo celin waayaan oo nimankaas ay ku adkaystaan, dhib male, soddoneeyaynu qabanaynaa inaguna intaynu isbaaro u dhigano. Ha bes, hadal waa runkama rayste, warku waa cadiya, mana niman qoslena ma nihin.
Waxaa niman liqana ma nihin. Ha, waxa weeye waynu arkaynaa marka ciddii ku tafuta iyo ciddii deegaan miyi daaqi doonta, dib u daaqi doonta. Dhulkaasoo dhan lama daaqi doono. Sida Buqdharkayn Habar Jeclo ay uga guurtay baa deegaanadaas oo dhan looga guuri doonaa marka dambe. Wuxuu yidhi SSC heli maysaane, dadkan kale ha kala dhiman. Nin horta niyo anigu nimankaa waa soo dhaweynaya. Anigu waa rabaa wax odaygan miskiinka ah ee Muuse Cadale la challenge gareeya, waan soo dhaweynaya nimankaas. Anigu waxaan dhihi lahaa Habar Jeclo, hubkiina ha iska dhiibinin. Haddaad iska dhiibtaan waanu idin qabanaynaa. Midh ha iska dhiibinin aan idin leeyahay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ha idiin timaado, ha idinka qaado iyado. Odaygan miskiinka ah dabkaanu anagu saaraynaa, idinkuna hadduu idin yirahdo dabka saara. Hadal waa run kama rayst, hadal waa run kama rayst. Aniga waxa qaar baa waxay yidhahdaan waxaad baalkay anigu inaad haysataan baan rabaa. Qoladiina Habar Jecel halkan iga dhegeysa, inaad haysataan ayaan rabaa. Xaqiiq wey. Cabdiraxmaan Ciraan iyo odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga, bal aynu aragno inuu idinka qaadi karo haddaad annaga nagu dayanaysaan ood leedihiin annaga role model SSC baa noo ah. Muxuu ahaa kan le ka fiirso waxaad warad naga tag fiirsadaada ma muxuu ahaa kan naga ka fiirso waxaad maxaa waxaan ku hadlayn soo caqli ma lihi. Bal suga suga, hadday leeyihiin role model buu noo yahay Ciro, waxaan leeyahay SSC baa noo ah, waanu soo dhaweynayna. Anigu waxaan jeclahay inay haystaan uuna waxba ka qaadin ayaan rabaa. Annaga waxna nama yeeli karaan nimankan masaakiinta halkan caana diiqda ah, noomana soo dhowaadaan, meelaha unbay ka qayliyaan. Isaga unbaa dhib ku qaba, isaga unbaa ay dhibaysa, annaga nama dhibayso, deegaankaygana ma yimaadeen. Waad arkaysaa wuxuu yidhi shilkayaal iyo suu iyo taransatada xoolaha lagu raacaabay, cid soo dhowaan kartana male. Ciddii u timaada halkaa waa cid nafteeda nacday un keliya. Xadhig baanu gelinaynaa kaanu qabanno. Waa hadal waa run kama raysa, dee mama soo dhowaan karaa. Waa hadal waa run kama raysa, laakiin isaga way ka dhanaansanayaan oo waa kaa marba meelaha ku wareegaya. Bal Ceel Afweyn ha soo dhaafo isaga, Abu Khaliifa iyo tiimkiisii Ceel Afweyn ha soo dhaafeen. Isbaaraa u taalla meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii waddadu isaga imaan jirtay Burco, waddadan Laascaanood Burco ka timaada iyo waddada Ceerigaabo meeshii isaga imaan jirtay maxay ahayd? War magaceeda ii soo qoranayo oo isbaarada dhigan jireen qoladan mararka qaarkood intaan wadaamo gooyiyo xaggaa shishe la gaadhin oo caynaman way ka sokaysaa, maxay ahayd? Soo qora balniyo qoladiina taqaana meesha. Midba gabadh inan baa halkaa waxay soo qoraysa SSB waa xabad kulli inaa yar. Maxay SSB caruur yar yaroo masaakiin aan u aragnaayo hadday xabad kulli yihiin maxay qaadeen hadda? Maxay ilaa iminka maxay idin qaadeen? Meelaha unbay isku soo sawiraane, maxay qabtaan male? Idinka unbay hadda idin bilan yihiin, waxba ma qabtaan. Bal Cabdiraxmaan Ciruhu ha ka fadhiisto dhowr maalmood, ha yidhaahdo orday isdifaac. Idinka unbaa dhahaya telefoon ha loo diro, qarankii baana difaaci waay. Idinka unbaa shuba isku kalsoonaado, halkaa istaago oo sida ragga u dhaqmo. Maxay ahayd meeshii magaceedii? Ina Afmadoobe. Haa, ukaa meeshaas ayay isbaaro u dhigteen bali Abu Khaliifa, tiim Abu Khaliifa oo halkaas ah, halkaasaa la yibaa maleeshiyaad joogaan oo isbaaro u dhigteen oo waxay dheheen nala qaramayn maayo sida aan warka ka hay. Waayahay, odaygaasi waa ka kusoo celceliyey role model bay noo yihiin nimankaasi ilaa laga dhigayo. Annagana na cidinaga dhigi mayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga cid noo talisa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo madaxdeenna iyo dadka aanu dooranay baa noo taliya. Cid kale wallaahi haddii qiyaamuhu soo dumeeyey inaanan qof bili aadana nafteeda ku aaminin. Hadal waa runkama rays. Bahalka aanu gacanta haysano un baanu isku aamini karaa, wax kale iskuma aaminin, wax kale iskuma aaminin. Yaa